وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 99aad, kana mida cashiradii inoo socday ee taxanaha ahaa ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 89aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa, siiba Rabbi alcaalamiin. Hadda waxaan bartan kaga jiraa caalamu shahaada ayaan kaga jirnaa, waxaana ka bilownay xagga samaawaadka. Samaawaadku waa toddoba, siduu Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay samaau dunya inay jirto. Samaau dunyadana wazayana samaa dunya bimasaabiixa, in ilaysyo nalal in lagu qurxiyey. Nalalkaas weeye waxaan daraasaynaynaa. Kor marka la aado waxaan nidhi waa sida badan waa fadaa, waa bannaan yahay, laakiin waxaa jira deegaano. Deegaanadaasi waxa weeye xidiga ururay. Xidigada ururayna waxaa la yidhaahdaa galaxy ayaa la yidhahdaa ama majara ayaa la yidhahdaa. Majarada ugu sokaysa ee aynu ka mid nahay waxaynu nidhi waxaa la yidhaahdaa Darbu Tubana ama Milky Way Galaxy ama waddadii caanaha. Innaga ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qoraxdeenna iyo inta iyada raacsan oo la isku yidhaahdo almajmuuca ashamsiya ama solar system la isku yidhaahdo oo qoraxda raacsan. Saan horu sheegay, intaan waxoogaa darsi baa laga yaabaa inaan gooni u siino ama ka badan, laakiin waxaan wadaynaa majaraadkii. Majaradan aynu ka mid nahay ee Milky Way Galaxy la yidhaahdo waxaa ku jirta, aynu nidhi tiradeeda bidabdi lama sheegin, laakiin waxaa la yidhaahdaa boqolaal bilyan. Mararka qaarkoodna kutubaha qaarkood waxay dhahayaan 300 ilaa 500 oo bilyan oo xidig weeye ama star oo qoraxdeennani mid ka tahay. Waa intaasoo qoraxdeenna oo kale ah ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo jira, waxay leedahay midaanani waddo ayay leedahay, meel waddo ah oo habeenkii gudcur iyaday tahay, duur ilaa haddaad joogto oo saa u fiiriso, meel waddo oo xidiguhu ay ku yar yihiin, dhinacyadeedana ay ka buuxaan, dhinacyadana aad bay uga buuxaan, iyadana way ku yar yihiin. Waddaa la yidhaha, waa meesha magacan loogu bixiyey waddadaas. Kow iyo xidigaha dhexdooda, interstellar space, xidig kasta iyo midda kale dhexdooda inkastoy bannaan yihiin, bannaanka waa kor, laakiin xidigaha dhexdooda, xidig iyo xidig kale dhexdooda iyo waddadan waxaa ku jira waxa la yidhaahdo, waxaa ku jira laba shay baa ku jira. Mid waa gas waxa la yidhaahdo, midda kalena waxa weeyaan waa board ama hahey dust ama board ama ghubaar. Af Carabiga ghubaar baa la yidhaha, af Soomaaliga board baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa mawaad aan ahayn gaaskii oo particles ah. Marka gaaskaas, gaazaadkaas iyo particleskaas yaa waxaa la yidhaahdaa waa the raw materials, waxa weeyaan waa almawaad alawaliya oo xidiguhu ay ka samaysmaan. Waa dukhaan, waa kuwa uu Qur-aanku ku tilmaamay dukhaan. Marka kuwaasna waa sidaas, dukhaankaas weeyaan, dukhaankaas.
Marka intaasay ka samaysan yihiin, wax kale ka samaysan yihiin male, waa xidigahaas iyo dukhaankaas. Marka mar haddii aan gaas nidhi, waxaan u yarha baahannahay inaan in yar dib u noqono oo erey bixintiisii waxaan loo fahmo. Maxaa jira, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye oon soo koobaynaa oon si sahlan rabnaa inaan u sheegno, aan u fahamno culuum intaasoo maaragtay sano oo jaamacadaha lagu dhigto weeye. Waxa kownka uu ka samaysan yahay waxaan nidhi waa mawaad, elements weeye. Elementskaasi labay mid noqon karaan: inuu mid waliba goonidiisa isaga joogo, mid waliba element kastaba inuu sidiisa isaga joogo oo atomkiisa isagoo atom ah, meesha ugu hoose ee elementka uu jiri karana atom baa la yidhaha, inuu atomkiisa sidiisa u ahaado. Markuu sidaas yahay, uu atomkiisii yahay keligii atomkiisii yahay, xaaladda iyada waxaa la yidhaahdaa gaz baa la yidhahda, gaz ayaa la yidhaha, gaz. Ama markii laba atom oo isu tagtay ay yihiin, laba atom oo bes, laba atom oo isu tagtay oo fudud oo wax kale uusan ku jirin na, iyaduna gaz bay noqon karaan. Waxaa kaloo ay noqon karaan mawaadu marka gaz fi suurati gaz bay noqon karaan. Waxay noqon karaan liquid ama dareere ayay noqon karaan, sida biyaha oo kale, ama waxay noqon karaan wax salbi oo adag oo solid ah. Marka maadada uu kownku ka samaysan yahay saddexdaa xaaladood unbuu mid ku sugnaan karaa: inuu yahay solid oo adag oo jir milah oo adag, waxa weeyaan waa sida dhagxaanta oo kale, iyo dee sida dhagxaanta iyo inaga iyo dhirta iyo waxaas waa solid wey. Dareerana waxa weeyaan ama liquidiska waa biyaha oo kale. Gaaskana waa uumiga hawada, uumiga hawada inaga waxaan u malayn uumi baan idhahnaa. Marka xidigaha dhexdooda waxa ku jiraay waa uumigaas. Uumigaas badankiisa wuxuu ka samaysan yahay maadada la yidhaahdo hydrogen ayuu ka samaysan yahay, hydrogen ayuu ka samaysan yahay iyo particleskaas. Marka intaas waxaa la yidhaahdaa waa Milky Way. Waxaa la baadhay oo la fiiriyey oo maaragtay meeqa galaxy yaa ku jirta fadahan, meeqa galaxy ayaa ku jirta. Wax badan horta waa la arkay, waana loo magac bixiyey, waanan idinagii sheegnay oo sectionno saas wax saas loo gooyey oo dabaqaad ah yay u qeybsan yihiin, dabaqaad bay u qaybsan yihiin. Hawada markii la aadaba midba mid, midba mid, ilaa 88 baa loo qaybiyaa. 88kana waxaa loo qaybiyey xidigaha dhaca heerkaas, xidigaha dhaca nooca ay isugu dhow yihiin yaa loogu magac bixiyey. Marka tirada waxaa lagu qiyaasaa, u fiirsa hadda, 1 ilaa 2 trilyan oo galaxy inay jiraan. 1 ilaa 2 maaha xidig maaha hadda. Maxaa jira, waxaa suurooda halkii galaxy ama halkii majaro. Innaga teena waxaan nidhi ilaa ugu badnaan 500 oo bilyan yaa ku jirta oo xidig baa ku jira. Kuwa waaweyn baa jira oo teena 100 jeer ka weyn. Kuwaas waxaa suurooday inay ku jiraan billion billion galaxy, waxaan u jeedaa trillion galaxy inay ku jiraan, trillion xidig inay ku jirtaa suurowda. Laakiin guud ahaan galaxiyaasha waxaa lagu qiyaasaa, estimation waaye tani, 1 ilaa 2 trilyan oo galaxy inay yihiin. Say u nadaamsan yihiin marka? Waxay u nadaamsan yihiin waxa la yidhaahdo clusters ama canaaqiid ama rucubyo. Af Soomaaligan saasaa la dhihi karaa, rucub. Rucubtu waxa weeyaan, waa aragteen cambaha midhihi, waxaan u jeedaa cinabka midhihiisa, laantii baa saa u laalaada, markaasaa laantiibaa waxaa ku yaalla intaas oo midhihii ayaa ku yaalla. Saa inta loo goosto oo isaga la dhisho oo kolba mid la cuno. Cunquud baa af carabiga lagu yidhaahdaa, af Laatiinkana cluster, af Soomaaligana rucub baa la yidhahda. Marka rucub rucub bay isu raacsan yihiin, maaha xidigtii, maaha galaksiyaashii waaweynaa Ee intaasoo xidig ka koobnayd yaa haddana oo u ekaa baan idhi jasiiradihii, yaa rucub rucubtaasay isu raacsan yihiin, rucub rucubtaasay isu raacsan yihiin, rucub rucubtaasay isu raacsan yihiin. Marka waana 1 ilaa 2 bilyan. Waxaan rabaa inaan meelaha uga soo hadho. Maxaa jira, haddii lasii dhex galo waxaa inaga lumayaa micnihii tafsiirkii baa inaga lumaya. Waxaan aadaynaa science bas baan aadnay, laakiin waxaan rabaa inaan sawir guud uun inaan ka qaadano waxaan inaga koreeyo ee cirka ah laynoo sheegaya maalin walba, bal wuxuu ka kooban yahay, inuu ka kooban yahay xidigaha urura iyo galaksiyaashaas, inuu ka kooban yahay galaksiyaasha tiradoodu inay dhan tahay ilaa 1 ilaa 2, 1 ilaa 2 trilyan. Galaksiyaashana laba ayay u qaybsamaan. Kuwa waxaa la yidhaahdaa waa kuwii cilinka ahaa. Cilin, cilin waa taqaanin, waa ruuxa aada u gaaban een korin yaa cilin la yidhaha. Madaxa weyn, dadka madaxa weyn ee gaagaaban ee gacmaha yaryar, cilin, dwarf baa la yidhaahdaa. Qismina af carabiga waa lagu yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhahaa almajaraat, majaraat alqism, kuwii oo yaraa. Marka waxa uun laga wadaa xidigaha ku jira ayaa yar. Kuwa waxaa jira marka la yidhaahdo giant, kuwa aad maaragtay dadka camaaliqada ee dhaadheer oo kale waxaa la dhahaa cimlaaq baa la yidhaha. Marka majaraad cimlaaqa jira oo xidigaha ay ka kooban yihiin ay trillions ay yihiin. Horta intaana way qaybsamaan, rucub rucubtaana way u wada socdaan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxaa jira la yidhahdaa super cluster, intaasoo rucuboodoo haddana wada jirtaad arkaysaa. Intaasoo rucubood markay wada jiraan baa waxaa la yidhahdaa super cluster baa la yidhahdaa. Fogaanta ay naga fog yihiin oo ay ka fog yihiin innaga dhulkeenna kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin trillion, sida ay sheegayaan, trillion sano meel loo socdo. Markaasaa waxaa loo badinayaa iftiinkii aada aragtay aada hadda ina soo gaadhay, xidigii uu ka yimid inuu hadda dhintay uusan jirin. Marka wuxuu u samaysan yahay hawadan inaga sarreysa, waxay u samaysan tahay waa sidaas, waa galaksiyaashaas. Waxaa jira marka galaksiyaashan see lagu ogaadaa? Iftiinkooda ayaa ina soo gaadhaya, iftiinkooda ama invisible raysiskooda, kuwa aan la arkaynin oo aan sheegnay detectorskii iyo qalabkii waxaas qiyaasayay, isagoo la adeegsanaya masalan infrared rays iyo isagoo la adeegsanayo. Qaar waxaa jira marka fogaantii intay ka badatay iftiinkooda uusan marna ku soo gaadhayn oo iftiinkooda aan la arkaynin, laakiin marmar waxaa la arkaa. Waxaa horta kasoo horjeedo oo aynaan la arki karaynin oo waxaa inaga sheeya telescoobyadan caadigan waxaan loogu arkaynin waxa weeyaan waa boodhkan ka sokeeya, boodhkaa inaga celinaya. Boodhkii hadda aan kasoo hadlaynay ee dustigii baa inaga celinaya oon lala arkaynin oo iftiinkii kama soo gudbayo. Taas waxay keentay markii la adeegsaday qalabkan cusub ee ku shaqeynaya infraredka, infraredka way ka dusayaan. Marka wixii waa lasoo arkayaa. Waxaa la arkay marka iftiin waxan oo dhan ka wada weyn, waxaanaynu arkayno xataa qoraxdeennan ka weyn oo qarax ah. Waxaa leh kuwa fog fog baa leh. Waxayna daliil u tahay markii kuwaas la arkay iftiinkaas weyn, galaxigaasi inuu yahay galaxy aada u weyn oo cimlaaqa inuu yahay. Kuwa yaryarka ah ma leh. Teenan xataa inaga oo meeldhexaada ma laha, qaraxyadaas waaweyn ma leh. Marka maxaa la yidhaahdaa iftiinka weyn ee la arkayo ee galaxiga fog ee aynaan iftiinkooda xidigooda aynan soo gaadhayn, iftiinkaa la arkaya maxaa la dhahaa? Waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi quasars. Quasars baa la yidhahdaa. Quasariska waxa weeyaan waxaa iska leh galaxy ama majaro cimlaaq ah weyn oo aada u fog oo xidigaha ay ka kooban tahay iftiinkeedu aynan ina soo gaadhayn oo qalabkeenu uusan arkayn, laakiin waxaa la arkayaa quasarka la arkay. Quasaro maxaa tahay marka? Quasarku waxa weeye waa wareeg ama halo ku wareegsan Galaxigaas centerkiisa dhexdiisa oo madow oo la yidhaahdo black hole, dhexda waxay ku leeyihin waxa la yidhahdaa black hole. Waxaa la yidhaahdaa black hole baa la yidhaahdaa. Waxaana iskale galaxy kasta uu leeyahay, laakiin kuwa quasars kale waxa weeyaan black galaxiyaasha cimlaaqa ah ee waaweyn baa iskale. Centerka marka waxay ku leeyihiin black hole bay ku leeyihiin. Black holekuna waxa weeyaan isaga naftiisu waa uun xidig, waa xidig intuu weynankii ka batay oo awoodiisa ama energygiisa ama gravitygiisa iyo xogga uu wax kusoo jiidanaya uu ka batay, wax walba ceshanaya oo xataa iftiinkii ka baxayay buu ceshanayaa. Iftiinkii xidig iftiinka waxa la rabaa inuu kaa baxo, soo maaha? Kan awoodda jiidashada uu leeyahay iyo energyga uu leeyahay iyo wax walba ayuu soo jiidanaya. Waxaa ka mid ah xataa iftiinkii. Iftiinkii kama baxayo. Iftiinkii mar hadduusan bixin, mugdi buu noqonaya. Saasaa black hole loogu bixiyay. Meeshu holena ma aha. Markii la arki waayey mugdigaa waagi hore saas loo bixiyey oo la yidhi waa godkii madoobaa, waa godkii madoobaa. Laakiin meeshu god ma ahane, waxa waan waa xidig weynankii ka batay oo awoodiisa ay badatay energygiisii oo wax walba soo jiidanaya oo xataa iftiinkii isaga ka baxayay ceshanaya. Saasuu maadaama iftiinkii uusan ka baxaynin buu yuu madow noqday. Hareerihiisa marka waxaa saa ugu soo wareegsan ghaaz ama gaas oo yacni waan nidhi meesha markay aada u kulushahay, mawaadda ama elementska ay waxaas ka samaysan yihiin oo dhan waxay ku sugan yihiin iyagoo gaas ah, ghaazaad ah, uumi ah. Liquidna ma noqon karaan. Wax salbiho adagna meel saa u kulul ma jirto, gaas wey. Marka gaaskaas meesha ku wareegsan black holeka oo soo jiidanaysa yaa waxa weyan kuleylkiisu waa millions of maaragtay temperaturekiisa ama kuleylkiisu. Maxaa temperatureka lagu qiyaasaa baan idhi? Centigrade, million centigrade waaye, millions of centigrade kuleylkaas. Gaaskaasi marka uu saas yahay, gaaskaasi wuu gubanayaa, wuu gubanayaa. Waxaanuu ku ururayaa black holekiibuu ku ururayaa. Wax alla wixii xidiga ee usoo dhowaadana waxaa soo jiidanaya oo liqaya oo soo xaaqanaya. Black holekaasay gelayaan. Markay gelayaanna way kuleylkaasay sii mari, way guban. Iftiinku saasuu ku imanaya. Quasarisku waxa weeye waa dabaqada ku wareegsan ee black holeka oo khaazaad ka samaysan oo kuleylkeeda ama kulkeeda uu yahay malaayiin temperature centigrade uu yahay kuleylkeedu. Kuwaasaa la yidhaha quasar, kuwaasaa la yidhaha. Marka kuwa aada u fogfog inay jiraan waxaa lagu ogaanayaa oo keliyata quasar markaad aragto. Waxaa kale oo mararka qaarkood la arkaa, marar badan baan lama arko. Yani waxaa laga yaabaa baa la yidhi in 20kii sano, 30kii sanoba mar la arko kuwa waaweyn, galaksiyaasha waaweyn, xidig ka mid a oo xidigaha waaweyn ah yaa qarxanaysa oo dhimanaysa, ila way dhintaane. Iftiinkeedii baa marka la arkaya, iftiinkeedii cirka sida loo joogo baa dadkan cirka fiirinaya ee maalin walba iyo habeen iyo saacad kasta fiirin waxay arkayaan qaraxaasay arkayaan. Qaraxaas waxaa weeyaan xidig cimlaaq ahoo weyn ayaa qarxay. Waxaana la yidhaha magaciisa la yidhaahdaa kaa qarxa ee weyn supernova. Haddii uun laga yaaba inaad aqrido waxyaabahan ku saabsan cilmi falga, magacaas supernova haddaad maqasho, waxa weeyaan waa xidigaa weyn ee qarxaday. Black holekuna waa xidigan weyn ee wax walba soo jiidanaya. Quasarkuna waxa weeyaan waa dabaqadaas isaga ku wareegsan ee khaazaadka ahee kuleylkeedu uu maaragtay malaayiinta centigrade uu yahay ee wax walba soo jiidanaya. Marka guud ahaan sawirka hadda laga haysto fadahan inaga koreeya, samaau dunya, cid gaadhay male. Meel hadda saqafahoo saas loo garaaci karo oo derbi oo jurmi leh oo sumki leh lama hayo.
Waxaa la arkaa uun fadahaas madow oo madhan iyo ururadan xidigaha galaxiga loo bixiyey oo tiradooda lagu qiyaasay trilyan ilaa 2 trilyan, qaab kuna sugan 88kan dabaqna ku sugan ee loo sameeyey 18kan section baa la yidhaha, section ama shariixa saas 18, 88 baan u jeedaa, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynna leh, mid walbana ka kooban yahay intaas boqolaal milyan, boqolaal bilyan aan idhaaho, boqolaal bilyan oo xidig uu ka samaysan yahay. Xidigahaasi miyay leeyihiin sida teenan oo kale kawaakib raacsan miyay leeyihiin? Lama oga hadda. Qalabka hadda aan haysano waxaas weli laguma oga oo kawaakib kale oon kuweenan ahayn ee uu dhulkeenu ka mid yahay ilaa haddeer lama soo sheegin. Laakiin sida aan sheegnayba waxaa laga yaabaa baan nidhi macluumaadka laga haysta hadda fadaha laga haysto inay isbedelaan markii uu howlgalo maaragtay spacecraft iyo telescopekan loo bixiyey James Webb. Markii uu howlgalo wax walba inay isbedelaan ayaa la filaya. Marka taa intaasaan ku daynaynaa. Waxa weeyaan markii ugu dambeeyey haddaan ku celiyo, waxa weeyaan fadaha waa sidiisa badan waa madhan yahay. Waxaa ku jira deegaano. Deegaanadaas waxaa la yidhaahdaa, waxay ka kooban yihiin waa xidiga ururay. Xidigada ururay waxaa la yidhaahdaa galaxies baa la yidhaahdaa. Galaxiyaasha ilaa haddeer laga warqabana ilaa 1 ilaa 2 bilyan, trilyan baan ujeeda, ayay ku dhadhow yihiin. Mid walibana wuxuu ka samaysan yahay billions billions ama balaayiin xidig ayuu ka samaysan yahay. Kuwa yaryar oona way jiraan, kuwa aada u waaweynna way jiraan. Qoraxdeenna kuwo 1000 jeer ka weyn, 10,000 oo jeer kuwo ka weynna way jiraan. Kuwa aada inooga fogna waxaa lagu arki karaa un baan nidhi quasariskaas iyo supernovada markay ay qarxadaan ama si kale ilaa haddeer laguma ogaan karo. Waxaana inaga celinaya kuwa ka sokeeya iyo dustiga ka sokeeya ee derbi tubaanadan inaga aan ka tirsannahay dustigeeda ayaa wax badan inaga celinaya. Marka waxa uu ka samaysan yahay horta waa sidaas. Xidigaha marka oo ay ka mid tahay qoraxdeenu ay ka mid tahay xidigaha, waxay ka samaysan yihiin mawaadday ka samaysan yihiin waa mawaad dhammaantood fii xaalati ghaaz ku sugan, waa ghaaz ayay ku sugan yihiin. Waxayna ka samaysan yihiin ilaa 10 cunsur ama 10, maxaanku idhaahdaa, element ayay ka samaysan yihiin. Laakiin haddii laga reebo laba, haddii laga reebo laba, intooda kale waa wax yar. Waxaan dhihi karnaa 98%, maxaa hadhayba dee, 98% waxay ka kooban yihiin hydrogen iyo helium ayay ka samaysan yihiin oo atom ma ah, molecule ishaysta maaha, waa atoms, atom. Marka oxygenka, hydrogenka waa 33.3%, heliumkana waa 25%, intooda kale waa 2%. Intooda kale marka maxay yihiin? Waxaa ku jira carbon baa ku jira, waxaa ku jira oxygen baa ku jira, waxaa ku jira neon baa ku jira, waxaa ku jira magnesium, waxaa ku jira silicon, waxaa ku jira sulfur, waxaa ku jira iron. Iron intoodabana waxay ku jiraan centerka ayay ku jiraan, centerka, banaankana uma soo baxaan ilaa uu qarxado xidigaasi. Xidigaasi markuu qarxado, ama hadduu aada u weyn yahay baa supernova la yidhaha, haddii kale uu yar yahay lamaba arkayaba. Wixii ku jiray yaa banaanka usoo baxaya. Mawaadantada marka uu ironka ama xadiidka uu ka mid yahay, marka uu xidigu qarxado hawada ayay ku faafayaan, fadahaas weyn ayay ku faafayaan. Waxaa suurowda inay soo gaadhaan dhulka, inay soo gaadhaan oo sidii roob ay ugu soo da-aan xadiidkii iyo marka Marka laga hadlayo alicjaaz alcilmi fi lqur'aan, markuu Alla uu leeyahay waanzalna alxadiida fiihi ba'sun wa manaaficu linnaas, waanzalna alxadiida, waxaa laga yaabaa baa layidhi tafsiirkeedu inuu noqon karo, hadda hala fiiriso, waa sidaas ma dhahayno, ma jasminayno, inuu noqon karo di'itaanka uu soo da'ayo xadiidkii, ileen xadiidka dhulka ku jiro oo idili korkaasuu ka soo da'ay, xidigahaa qarxaday, boqolaal baa qarxanaya maalintii, ilaan waxa sidaa u tirada badane isku da'na maaha, kuwa hadda dhalanaya, kuwa dhimanaya, kuwa duq ah. Marka xadiidkii ku jiray oo sidii roobkii u soo da intay hawada fadaha ku faafaan, laga yaaba qaar ka mid ihi inayna soo gaadhaan. Wa anzalna xadiida, sidii roobka ay u soo degayaan. Marka xadiidkaas wa anzalna xadiida macnaheedu inuu sidaas yahay ayaa dhici karta ayaa layidhi. Marka waxyaabaha ay ka kooban yihiin waa sidaas, dhammaanna waxay ku sugan yihiin fi xaalati ghaaz bay ku sugan yihiin. Gaas, ghaaz waxa weeyaan, gaaska markuu yahay waa atamkiibaa goonidiisa ah, atamkiibaa goonidiisa isaga taagan. Atam baa loo kala baxay, xataa laba atam markay isu tagaan waxaa la dhahaa juzay baa af carabiga lagu yidhaha juzay, af latiinkana waxaa lagu yidhaahdaa molecule baa lagu dhahaa, molecule markay laba isu tago. Markay intaa ka sii badan yihiinna compound baa la yidhaha ama murakab baa la yidhaahdaa. Waxay mawaadan aynu naqaano ay ka samaysan yihiin, ama ha ahaato noolaha ama ha ahaato waxyaabaha kale, dhagxaanta iyo dhirta iyo ay ka kooban yihiin, haato molecules isu tegtegay, compound baa la yidhaahdaa. Marka waxyaabihii ku saabsanaa koonkani siduu u samaysan yahay, koonka yaana dhihine asamaau dunya un bas, inta ka shishaysa samaawaadka kale warkama hayno. Samaa dunya intaynu gaadhi karnay ee hadda la gaadhay cilmigeenuna waa intaas, derbigeedii cid gaadhay male. Marmar baa waxaad arkaysaa kuwo alicjaaz alcilmi fi lqur'aan aada uga hadla, aad bay uga hadlaan marka, laakiin akhtaa badan ayaa ku jirta oo ay u baahan tahay in la isku baraarujiyo. Markay fasirayaan wasamaai wataariq, taariq laba micnuu leeyahay, ilan waa af carabi. Taariq ninka derbiga garaaca, markuu qofka man yadruqu lbaab baad leeyahay, albaabka yaa garaacaya, albaabka marka la garaacayo qac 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 laga siinayo, tarq albaab baa la yidhaha. Waa si maxaan ku idhaahdaa xisi ah, albaabkii baa la garaacay, baa la qacqacdiisii. Marna ruuxa albaabka soo garaacaya ama ha layga furo dhahaya ama ha garaaca ma yuusan garaacine, yaa taariqu leyl baa la yidhaha. Qofka habeenkii kuu yimaada, qofka habeenkii yimaada taariqu leyl la yidhaha. Marka culimadii hore markay fasirayaan wasamaai wataariq, wamaa adraaka ma taariq, annajmu thaaqib, waxaa lagu fasiri jiray uun xidiga habeenkii buu yimaada, maalintii ma arkaysid moogtahay, maalintii iftiinka qoraxdaa qarinaya. Marka waa taariqu leyl, waa kii habeenkii imanayey baa laga wadaa. Laakiin hadda NASA yaa waxay soo sawirtay ama ay soo duubtay xidig wax garaacaya, qac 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 qac. Markaasa waxaa la yidhi taariqu kan weeye, kan wax garaacaya ayay leeyihiin qolyahani icjaaz cilmiga ka hadlaya, sida Zaqluul iyo mase Sacd Najaar, Zaqluul Najaar miyaa la yidhaahdaa, iyo kuwo kale oo waxyaalo badan sheega, wax saxaya wax kalaba. Waxay leeyihiin wuxuu garaacayaa safxat samaa'i, cirka derbigiisu garaacaya. Mde cir derbigiisa cid gaadhayna ma jirto, culimadu ma dhahayaan safxi samaa baan, wax kale unbuu garaacaya, wax isgaraaca la waayi maayo. Marka ilaa haddeer waxaa laga hadlayaay waa asamaau dunyaa iyo xidigaheedii. Walaqad zayanna samaa dunyaa bimasaabiixa, masaabiixda unbaa la darsayaa oo loo magacyo bixiyey oo la arkay inay rucub rucubtaas ay u yaaliin. Insha Allahu tacaala darsiga soo socota waxaan uga hadli doonaa almajmuuca ashamsiya yaan uga hadlaynaa. Majmuuca shamsiya waxaa ka mida mara dhulkeenna ayaa ka mid a, saasaynu hoos ugu sii degaynaa, dhulkii yaynu iman doonaa. Marka dhulkana waxbaan ka sheegi doonaa. Kadib waxaanu imanaynaa dhulka wixii ku nool oo dad iyo duunye iyo dhir iyo wax walba iyo biyo iyo waxaas, dhulkana waxbaan ka sheegi doonaa Insha Allahu tacaala darsigan intaasaan ku daynaynaa. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.